Hawshii magaranaysaa MAU-ga, magaranaysaa MAU-gii hawshii buu soo saxiixayaa. Markaan niyo waxaa haysata waxa weeye, innagu hadday nahay xisbiyada mucaaradka, Soomaaliya way nala dagaalamaysa oo ninkii Xamse waa inala dagaalamaya. Waxa kale oo de waa kan inagu shaambadaynaya Soomaali weyn, shaambadda inala daba socdaa. Abiy Axmed oo Orom dhalayna wuu inala dagaalamaya. Odaygii Abiy Axmedna dagaal buu inagula jiraa, oo isaguna waa kan Muuse Biixi aqoonsiga soo siinaya, aqoonsi ayaa la soo siinaya, soo maad garan. Marka waxa weeye horta jamhuuriyaddii barida weyneed anigu dee ma rabo wallahi la aqoonsado, waa ogtiin, aad baan uga soo horjeedaa. Muuse 3 cisho kadib wuu baxayaa, Adiisaba wuu tegayaa, Abiy Axmed baa magaranaysaa ugu soo duugaya aqoonsigii iyo inuu ciidamadii magaranaysa Etoobiya la soo geliyo iyo in arrimihii oo dhan la sameeyo. Taasina waxa weeye hadday mucaarad nahay dhabarjab weyn bay nagu tahay, in balaayada afka laga dhowro maaha. Waxa weeye doorashadan haddii dee iminka ninka Abiy Axmed aanu aqoonsi siin Somaliland, doorashada innagaa helayna waa loogi. Laakiin mushkiladda ina haysta wa niw kaahan iyo waxaa soo qoraysaa nagala taga dee wareer kaahaw dee niw maxaa iga rabtaan iminka meeshan iga daaya waxaa soo qoraysaan. Anigu ka dee ma taageersanii, hadduu dee soo baxayaa soo baxay, naga daaynaar niw naga daay. Waxa weeye marka horta ninkii Muuse waxa weeye eventually gebagabadii aqoonsigii Abiy Axmed uu ka soo saxeexday 3 cisho kadib baa lagu dhawaaqayaa. Innagana xeradeyna way ba'aysaa, xeradeyna way ba'aysaa haddii aqoonsigaa lagu dhawaaqo. Haddii aqoonsigaa lagu dhawaaqo, wallaahi wax inoo hagaagaya ma jirto. Waayo dadkuba waxay leeyihiin aqoonsi. Waayo inagu dadka maxayn imika campaignka maxaan ku gelaynaa? Campaignka waxaan ku gelaynaa soo maha aqoonsigaanu keenaynaa, aqoonsi baanu keenaynaa soo maha? Haddaba haddii aqoonsigii dee uu keeno ninkan Muuse Hoole, maxaynu samaynaynaa? Maxayn dadka shacabka maxayn kusoo jiidanaynaa? Ilaa shacabka waxaa loo sheegaa aqoonsigaanu keenaynaa, recognitionkaanu keenaynaa, dalkaanu ma garanaysaa aqoonsi iyo hay-adaha caalamiga iyo international waxaa u raadinaynaa soo ma? Haddii haddaba uu Muuse Hooley, Muuse habaar qabay, 100 habaar buu qabaaye, uu 3 cisho kadib Abiy Axmedna usoo saxiixa arrintaa, Soomaaliyana dagaal nagula jirto, sidee baynu soo baxaynaa inagu marka? Saynu guulaysanaynaa? Rajadayn ku guulaysanaynaa boqolkiiba waxa weeye aad iyo aad bay u yartay, soo maad garan. Haddaba waxaa loo baahan yahay arrintaas. Horta warar badan oon idiin sheegay oo idaacadda si toosa uga baxay waa aragteen. Warar badan oon idiin sheegay in dagaal bariga laga bilaabay Ceerigaabo, inuu Muuse weerarayo, ninkii koobaada soo gudbiyey baan ahaa, waa kii dee magarasa weeraray. In galbeedka Maxamed Abiib iminka uu fiilan ka wado waan sheegay. Muusena wallaahi wiigan haddaa arki weydaan, wax dambaba ha iga dhegeysanna, wax dambaba ha iga dhegeysanna. Haddii wiigan la odhan waayo aqoonsigii baa lagu dhawaaqay. War waxa weeye mucaaradow dee halkanaynu ka sacabtumaynaa oon leenahay reer hebelow maxaa cod noo haysaan? Horta wayn dadaalaynaa. Boqor youtuber wataa caawa lasoo qabtay, odaygii Siraanya wakaas, Cirana wakaas, waad arkaysaan, waa lasoo wada qabtay. Laakiin aqoonsiga haddii la keeno, war doorasho niyo rajo aan doorasho ku helaynaa aad iyo aad ba u yartay, soo maad garan. Dee doorasho ma helayno, war runta waa laisu sheegay. Marka hub baan iibsanaynaa, yes, ha adeer, hub baa la iibsanaya, u kaadi niyow adeer, dhegeysta. War horta niyow anigu markaan ku dhaa dagaalama oo hub iibsada, maxaa ila yaabtaa? Ya maxaa aniga horta ila yaabtaa marka ku dhaa hub iibsada oo dhaqaalahan lacagtan aad waxaan ku iibsanaysaan ee dadka siinaysaan hub siista? Dee sacaboole bayna, waa run, sacaboole bayna, de hub badan ma haysano, hub badan ma haysano adeer, soo mad garan. Marka ma sida Samaroon baad rabtaa in jeelka Madheere laynaga buuxiyo? Sidaas Samaroon miyaad rabtaa in Madheere laynaga buuxiyo? Marka hub ha la iibsado, ha la diyaargaroobo, maceebba markaa miyaa la seexseexanaya? Marka horta niyo ciyaalkan TikToka jooga wax ma fahmaan miya? Doorashada wayn rabnaa doorashadu, bal waayo dhegeysta, opportunity-ga ama probability-ga doorashada ku dhici kartaa waa 1/2 weyn, waa half weyn, waa 0.05 weyn ama waa 50. 1/2 waad garanaysaa xisaabta ee fractionka. War niyo meeshan haddii la aqoonsado, war wiigan buu keenayaa baan kuri aqoonsi. Hadduu keeni waayo ninkaasi, anigu dee aqoonsi Somaliland la aqoonsado ma rabi, waa ogtiin inaan ka dagaalano weyn arrintaas. Waayo inagu aqoonsiga waa in inagu keennaa, waa in dalka marka inagu qabsano la ictiraafaa.
Waa in marka inagu qabsano shidaalka la soo saaraa. Waa in inagu markayn qabsano warada runta la isu sheegaya niyow, dhegeysta. Dee macnaha waxaa jirun baa anigu idiin sheegaya. Waxa weeye aqoonsiga, waxa weeye innaga uba ma garanaysaa, waa inaan inagu keennaa shidaalka, innagu waa inaan keennaa macdanta, waa inaan inagu soo saarnaa sedimentary rocka iyo ma garanaysaa igneous rocka, wax walba waa inagu waa inaan soo saarnaa. Innagaa laynaga rabaa inan waxaas shaashadna garaaca, shaashadaa la garaaco guys, shaashada garaaca. Waxaasoo dhan baa laynaga rabaa inagu inaan soo saarno. Haddaba waxa weeye ninkaasi Abiy Axmedna waxaan malaynayaa de waxaan lacag baa lagu siiyey aqoonsigaan malaynayaa. Soomaaliya dhinac bay nagala dagaalamaysaa, waa tan day nagu shaambadaynaysaa inay Soomaali weyn nahay oo reerkaas waa Soomaali weyn, hadday soo baxaan waa caynkaasa leey. Itoobiyana wiigan ayuu Muuse tegayaa, wixii oo dhanna waa la diyaariyey, MOU-diina waa la soo afjaray arrintaas, aqoonsi baa lagu dhawaaqaya. Haddaba maxaa innaga inoo meel yaalla? Maxaynu samaynaa? Hub ha la iibsado oo ha la diyaar garoobo oo new diyaar, be ready for a war niyo. If you want a peace, prepare for a war. Xiniyahaaga cidna lama amaahiyo niyo, cidna lama amaahiyo. Waa inaad dagaalantaa, ya waa inaad aara dagaalantaa. Dagaal baa loo baahan yahay, soo maad garan? Doorashadii haddii maxaa la qabto, yaa aqoonsiga keena leeyahay? Ilaan dadka waxaa loo sheegaya aqoonsi baan keenaynaa, shidaalka Salaxley baan soo saaraynaa, ka Oodweynaan soo saaraynaa, ka Holhol ku jira, inkastoo Holhol inagu aynaan lahayn, adigu shidaaladaasoo dhan bay soo saaraynaa, hay'adihii caalamiga o dhan baa imanaya, international organizationski o dhan baa imanaya, wixii oo dhan baa imanaya. Aqoonsigana mushkilad ma inagu yahay mise inagu maaha? Haddaba waxaa la doonayaa caawa, waxaan rabaa dhalinyaro halkan inaan ka abaabulo arrinta aqoonsiga ka soo horjeesata oo meel walba Xamar lacaga waa inaynu dirnaa, mudaharada waa inaynu samaynaa. Aqoonsiga qaabkaynu uga soo horjeesanaa ma aha inagu si toosa maaha. Xisbi inagu ma nihin. Haddaynu dhalinyarada halkan joogana, anigu xisbi ma nihin. Dadka qaar baa odhanaya xisbi hebel, adeer xisbi anigu ma yihi, waa idiin sheegay. Aniga xisbi ha igu tarin, anigu activist baan ahay, reerkaygaan la hadlaya, af reer baan ku hadlaa, af xisbi kuma hadlo. Xisbiga raggaa dee joogaa ayaa matala. Haddaba waxa weeye aqoonsigaa hadduu Muuse oo ma garanaysaa wiigan uu keeno, dee waxa weeye maxayn barnaamij ka dhigananaa? Marka barnaamijyadii o dhan waa crash baa lagu samaynaya, waa la burburinaya, soo maad garan? Soomaaliya ha noolaato. Ar Soomaaliya u dhamaatay niyo. Soomaaliya isaga Xasan Sheekh isagaa waxaan waday sawirkan miyaanu hayn? Ii kaadi, sawir baan soo saaray. Isku sawirkaa maalintii aan arkay baan anigu ka qostay niyo Soomaaliya. Sawirkaa maalintii aan arkay, mee sawirkii? Sawir halkan oo khatara, sawir khataraan hayaa, suga. War mee? War miyaanan soo qaadin talo? Ni inaan soo qaaday noqonaysaa. Oo bal qof walba luqa igu soo dar. Araan soo iloobay wax niyo. Waay, horta qodobkaas aan saddex qodob ka idhaahdo. Markaa ninkaa Muuse saan idinku sheegay waxa uu socdaa Addis Ababa, aqoonsigii Somaliland ayaa ma garanaysaa in lagu dhawaaqayaa. Haddii aqoonsigaa lagu dhawaaqana, mucaarado wax alliya wax meesha inoo yaallaa ma jirto, waayo dee ninka aqoonsiga keenun baa dib loo dooranaya. Markaa Muuse inuu 5 sano soo socdo ayay jaanis u tahay, macnaha jaanis Muusaa ku helaya, jaanis Muusaa ku helaya aan laga murmi kariniyo, toos buu helaya. Marka waxaa loo baahan yahay waa inaynu ma garanaysaa miidiyaha qabsannaa, meel walba soo furannaa, waa inaynu ka soo horjeesanaa MOU-da iyo arrintan Etoobiya. Dee reer Soomaaliyana waxaan leenahay, waryaadhahe, ragga activistka waxaan sheegaynaa arrintan nala taageera inaan meesha la aqoonsanayo oo macnaha aan dee arrintan ka soo horjeesta nala. Dee waxa weeye in Itoobiyaan ciidan la keeno, in base la furto, waayo baseka proxy warka macnaha waxaan dee magaranaysaa Etoobiya iyo Masar ay isku dagaalayaan, wax kale maaha. Dagaalka Masar iyo Etoobiya dadka qaar baan ilaa hadda fahansanayn. Waxaa la isku dagaalayaa Red Sea-ga, Badda Cas baa la isku dagaalaya, waayo Badda Cas waa magaranaysaa waa strategy point, waxa weye waa halbowle weyn, waa halbowle. Cidda markaa magaranaysaa ee Badda Cas fadhiisata ayaa maamulaysa ganacsiga magaranaysa internationalka ee Baabulmandabka, Galaf Cadan, waxaasoo dhan ciddaasaa maamulaysa. Marka Etoobiya waxay rabtaa inay gacanta ku hayso awoodda Badda Cas, inay ku haysay rabtaa. Hadday markaa Etoobiya, Masarna waxay rabtaa inay meeshaa ku hayso. Masar Soomaaliya wadata, Somalilandna waxay leeyihin aniguna Etoobiya ayaanu taageersannahay, soo mad garan? Oo Laascaanood in lagu duulo waa tii habeen dhowta laga hadlayay. Iminka Abiy Axmed markuu arrintaas soo dhameeyo badda ee magaranaysaa ee uu dhaha aqoonsiga, waxa uu ku duulayaa waa xuduudaha. Xuduudda nala sug buu Muuse yidhi, oo macnaha xuduudda nala taga. Waxaanu u sheegay Itoobiyaanka iminka waxaan dhegaysanayay qaybta Maxaarigan dhegaysanayay. Wallaahi wuxuu sheegay oo uu ku yidhi xuduudda Laascaanood iyo Sool iyo waxaa halkaa fadhiya buu yidhi dowladdii Soomaaliya na soo weerartay buu yidhi. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana laysma tuso, way kala xanaaqayaan. Marka waxay rabaan inay weeraraan, inay weerar u geystaan bay rabaan, oo magaranaysa ay weeraraan xuduuddaas Laascaanood. Waxaana weeraray ciidamada Itoobiyaanka, waxaana lagu yidhi meesha Soomaaliya joogta, Soomaaliya ayaa joogta lagu yidhi. Marka waxa weeye reer Laascaanood, Etoobiya Muuse waxay u ballan qaaday inay xuduudda sugayso, ay ilaa xuduudda soconayso. Arrintaasina waxa weeye waxaa loo baahan yahay dee dowladda Soomaaliya meesha ma joogtee, reer SSC baa joogay, laakiin shaambadaa waxa lagu dhuftay in Soomaaliya ay soo gelayso, ay rabto inay magaranaysaa dalka ay midayso. Qorshe noocaasaa loo sheegay Etoobiya. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa in Soomaaliya o dhan la mideeyo, Jigjiga la soo celiyo, dagaal la isku soo qaado. Markaa Soomaaliya waa inaan waanu la dagaalamaynaaye dee nagu gacan siiya oo magaranaysaa xuduudda nala gaadha. Markaa weeraraa la soo socda, xuduudda in la gaadhaa soo socota, waxaasoo dagaalana in loo diyaar garooweyn. Waxaanan idiin sheegayaa meeshan oo horta waxa weeye Etoobiya dhinac weeyaan, Masarna Soomaaliya la socotaa. Xasan Sheekh laftiisu dee inuu magaranaysaa proxy warka uu soo raro maaha, waayo Masar iyo Etoobiya Niilkay isku haysteen, waxay isku haysteen hydroelectric powerkay isku haysteen, waxay isku haysteen dhaamkan la dhisayo isku haysteen, ilaa 2000 bay is haysteen. Ma fahamti? Khilaafkii waxaa loo soo raray Soomaaliya. Haddaba hadday inagu Soomaali nahay, laba awoodood baa dusheenna ku dagaalamaya. Waxa ku dhimanaya ee khasaaruhu soo gaadhayaana waa innaga, waxa baaba'aya waa innaga. Waad soo qabanaya waxa ku baaba'aya meesha, waad soo qabanaya ee meesha ku hoogaya waxa weeye waa Soomaaliya. Marka waxa weeye maxaa sidee in haddaba inagu aynu badbaadnaa Laascaanood, sidee aan loo weerari karin? Arrintan ma garanaysaa ee la leeyahay waad soo qabanayso xagga gastigan ka baxa, kan kale ka baxa, kan kale soo qabsa way waad soo qabanayso waay gatuse waay. Haddaba arrintan waxaan rabnaa inaynu caawa markaa dood gelino Etoobiya inay dagaal ku qaado Soomaaliya oo tiraa Somalilandna waan aqoonsanayaa, waxa weeye bayskaasna waan qaadanayaa. Maxaa danay ku jirta? Maxaa faa'iido ku jirta? Maxaa disadvantage ku jirta? Dagaalkani saameyn intee leg buu keenaya? Dadka waa soo qabanayso waay. War ma
Mawlido, waan ku salaamayaa.
Ha.
Waan ku socdaa.
Ha, sida ha reer Booramaatay suma.
Horta Mawlido, marka really laga hadlo ee dee mataqaanaa aan sida caadiga u hadalno, dee Etoobiya siyaasad bay wadataa.
Waa gartay.
Laakiin dee Etoobiya dee kuma dhacda inay tiraahdo Somaliland baan aqoonsanaya. Taas dee wax dhici kara maaha. Etoobiya way og tahay in ayna mataqaanaa
Haye, sababta imika u yidhaahdeen mataqaanaa, macnaha MOU-gii baa la saxiixaya, ma garatay? Marka waxay odhanayaan aqoonsi baanu siinaynaa Somaliland, waayo Etoobiya ma rabta inay Soomaaliya israacdo suma, taas iyagu diidayaan dii Etoobiya.
Aqoonsigeyga halku tegaya markaa? Halku tegaya aqoonsigeyga markaa?
Dee aqoonsigu meeshuu doono ha tahay, waxa la leeyahay Somaliland waan aqoonsanay bay odhanaysaa Etoobiya.
Dee
Sax.
Dee hadday tiraahdo, Mawlid, meeluu tegaya ma jirto. Soomaaliyana waxay samaynayso dagaal baa la iclaaminaya, ma garatay? Itoobiyana waxaan ku dhul walaa bad cagama soo gelin karta. Anaa kula taasi, Mawlidow. Tani waa
Waayo meesha markaa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar oo dhinacaa dagaalamayso ma?
Dagaal xooga halkaa ka dhici doona, Mawlidow, waad arki doontaa.
Waay, meesha lagu
Dagaalku dhinacan uu soo guuraya, anaa kule, ma garata?
Waa gartay.
Dagaal wuu dhacayaa haddii ay Etoobiya isku dayda inay waxaa samayso. Kala guur baa dhici doona, waanaad arki doontaa, Mawlidow. Dee wax dhici karana maaha, waa la ogyahay adduunkuna inay xitaa kuma dhici karta, Mawlidow. Carar waad arki doontaa, Mawlidow, carar ha ku dhacdo.
Waa gartay.
Anaa kule waxaan waa la propagandadan meelaha lala meereysanaya waa been.